Oo aan waxba garan karin. Haddii aad Itoobiya tagtaan, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse labaduba caawa wayna ka hooseeyaan, iyo dowladda Itoobiya ayaa garatay oo ay saxeexeen iyagoo labaduba madaxa in lagu wareejiyo Somaliland. Sababta loogu wareejinayeyna waxa weeye dee waa wax la garanayo. Maanta dadka isu kiinqiiraysiinaya Tukaraq ninka ku dagaalamaya dhulkii maanta Dhulbahante meesha uu jiro iyo cidda gacanta ku haysa waa la ogyahay. Inta Somaliland ay soo waday hawshaana waa la ogyahay. Sababta aan idiin sheegaya waxa weeye, 50-ka kilomitir ee laamiga ku yaalla sababta loogu dagaalamaya wax kale maaha, waa in Garowe lagu ilaashado oo ay gate u noqoto oo albaab u noqoto oo ay security zone bay rabaan inay ka dhigtaane. Macnaheedu maaha danayn ay danaynayaan iyo cid ay rabaan. Hadday cid danaynayaan iyo cid ay rabaan dee waynu arki lahayn. Waxaan idinku xaqiijinayaa degmada ugu dhow waa Taleex ee Garowe ugu xigtaa. 82-gii ama 81-kii markaan ardayga ahaa ee aan Xamar ka imaado, Garowe iyo Taleex isku mid bay ahaayeen xagga awoodda. Dhowr xafiis oo heer gobola ayay dhisme ahaan dhaantay. Dhowr xafiis oo heer gobola ayay dhaantay. Maantana waa caalamku waa og yahay sida ay u kala duwan yihiin. Waxaa ka cad marka aad labadaa sawir isu qaadato meel aan cidi wax wada lahayn ee cid gaaray wax leedahay. 60-ka 50-ka kilomitir ee laamiga sababta loogu dagaalamayo ee loo caatifadaynayo ee loo reer hebelaynayo waa dhulka Dhulbaanta. Miyuusan Ceerigaabo ka shishay? Miyuusan ka shishayn Buuhoodle? Miyuusan ka shishayn dhulkan aanu joogno? Imise kilomitir buu maxaa loo siin waayey ahmiyadda? Qofka muwaadinkii ee deegaanka aan ka soo jeeda inuu garto weeye sababta 50-ka kilomitir ee laamiga ee Garowe xiga sidan loo buunbuuninayo ee loogu dagaalamayo. Everybody wax garanayaana wuu garanayaa inay u haystaan security zone iyo inaan ay intaa ka dhigtaan ee gate ay ku ilaashadaan magaalada Garowe, laakiin aanay dan kale ka lahayn. Waxaana leeyahay dan ka dhigan maysaan iyo security zone ka dhigan maysaan ama buffer zone aad ku ilaashataan magaalada Garowe. Dadka deegaankaa degani waxay u baahan yihiin cusbitaal, oo waxay u baahan yihiin waxtar, oo waxay u baahan yihiin kala dambayn, oo waxay u baahan yihiin waxbarasho, oo waxay u baahan yihiin arrimihii bulshada oo dhan, oo waxay u baahan yihiin inay helaan biyo, oo waxay u baahan yihiin inay noqdaan dad maamul iyo kala dambayn leh. Intii aad ku soo maxaafsateen anigaygan kula hadlayaa, waad garan kartaan deegaanka weliba inaannu sida aan u garanayo waad garan kartaan. Suurtagal ma aha in aad ka dhigataan dadkaasi kuwa hostage oo security-ga Garowe u afduuban, laakiin aan dan kale laga lahayn. Annagaa dan kale, annagay dadkayagii yihiin, annagaa u naxayna, annagaa u hayna madaxweyne u naxaya oo sidii Tukaraq wax aanu uga qabannay oo 20 sannadood ay haysteen cid wax uga qabanaysa annagaa hayna. Waxaan leenahay war Garowe marar badanna waanu nidhi Garowe waa maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Uma soconno in cid la dhibo, in Garowe dhib lagu sameeyo uma soconno. Waxaannu u soconnaa war dadkayagiiyo deegaankayagiiyo ummaddayadu waxtar bay u baahan yihiinoo cusbitaal bay u baahan yihiin oo waxbarashay u baahan yihiin oo biyay u baahan yihiin oo leydh bay u baahan yihiin oo nal bay u baahan yihiin oo ta umulaysaa meelay ku umushay u baahan tahay. War dadkayaga baanu u soconnaa inaannu waxtarree, cid aanu dhib ula soconnaa ma jirto. Haddii dadkayaga naloo diido inaannu ama ciidan laga sokaysiiyana, war ciidan waannu leenahay, kii jawaabta idin siiyey baannu leenahay. Dhinacay tamaana xigmad uu bil'aadanka ku soo kordhinayaa ma jirto. Hal qodob baan ku soo gaabinayo. Qarnigan aynu ku nool nahay qarni cid khasbi karta maaha. Xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya ma aha mid doonis iyo jacayl ku dhisan, mid isirnimo ku dhisanna maaha. Waxaad og tihiin Dhulbahante ee aynu maanta joogno in xuduudka Itoobiya uu maro. Dad badan oo Somalilandiga Itoobiya ayaa bartanka ku dhufatay oo waxay ka tirsan yihiin kilanka shanaad. Ka kilanka ka Soomaaliya lama weydiin Ee xuduudka waa la gooyey. Ka NFD jooga cidima weydiin, ka Somaliland xuduudkeedana cid la weydiinayaa ma jirto.